Safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa xafiiskiisa maanta ku booqda madaxweynaha lasoo doortay ee dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta. Danjir Cali Americo ayaa guddoonsiiyey madaxweynaha cusub ee lasoo doortay ee dalkani Kenya dhambaal hambalyo ah oo uu uga siday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Americo ayaa saxaafadda la hadlay kadib kulankii uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya ee dhowaan lasoo doortay. Waxa uunu sheegay safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya in dowladiisu ay si wanaagsan ula shaqayn doonto madaxweynaha cusub ee dalkani Kenya iyo xukuumadda dhowaan lasoo dhisi doono. 9-ka bishan oo ah maalinta la dhaarin doono madaxweynaha lasoo doortay ee dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan munaasabadda dhaarta ah madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Booqashadan uu danjiraha dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, uu ugu tegay Uhuru Kenyatta, madaxweynaha lasoo doortay ee dalkani Kenya, ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan un ay ahayd markii uu safiirka kasoo laabtay safar dalkan Imaaraadka Carabta, halkaasi oo qaliin looga sameynayay lug kal hore uu dhaawac kasoo gaaray shil baabuur oo uu safiirku ku galay magaalada Nairobi. Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.